Waxaan Sharmaarke Cabdi Maxamed oo xanuunsanayay in badan, muddo dheer, dhowr iyo 20 sannadood. Wuxuu xanuunkaygaas soo maray marxalado aada u kala duwan oo kala daran, aada iyo aad se runtiya aada iyo aad u kala daran. Markaa xanuunkaygu wuxuu aada iyo aad buu u khatar badan yahay. Waa lafaha, lafaha aada layga hayaa. Xanuunkaygu waa lafaha, ab curuuq oo dhan baa xanuunkaygu ku dhacay. Markii ugu horreysay anoo yar buu igu dhacay xanuunkani. Kadib marba inbuu saameeyey, marba waax buu saameeyey, marba meel buu saameeyey, marba meel buu saameeyey. Markii horena reer miyi baan iska ahaa. Kadib xanuunkii oo aada ii dishooday ayaa magaalada lay keenay. Markii magaalada lay keenayna waxaa layidhi dhakhaatiirtii gudaha waxay waxba ka qaban kari mayno waxba. Mid aanu gaadhin ama jirin xanuunkaygu curuuq walba uu saameeyey, miskaha, ruugaga, curuuq kasta uu saameeyey. Kadib anoo iska naafa oo iska finisha oo lay kiciyo oo lay fadhiisiiyo ayaa waxay soo gaadhay dhaawac kale oo misig baan ka jabay, misig baan ka jabay. Dhiigayguna balaaxin jir buu ahaa. Kadib waxaa laygu yiri dalka waxba lagaaga qaban maayo. Dabeetana iminka 29 casho, 29 casho muddo gaadhaysa ayaan kala aalaa. Waxaana laygu yidhi waxba dalka lagaga qaban maayo haba yaraatee totally. Marka sidaa daraaddeed wax alla haba yaraatee dhaqaalahan gacanta ku hayaana ma jirto, faamiligayguna ma jiro wuxuu dhaqaale gacanta ku hayaa. Dee waxaan ahay iska ninkaas iska miskiinka Ilaahay halkaas iga jiifa. Markaa sidaa daraaddeed dowlad iyo shicibba wixii dee xanuunkaygaa wax ka tari karaa walaalaheena dee waan u sheegayaa, way daalacan karaan dee yaa. Markaa sidaa daraaddeed ha arkaan dee, ha arkaan, hayna soo dee xaaladeydana ha dirsaan oo ha feeriyaan dowlad iyo shicibba haddii Ilaahay ka dhigo. Sidaa daraaddeed waa baaq baan u dirayaa dee, baaq bulshada Somaliland gudaheeda iyo dibadeeda, muslimkaba.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Ayaanle Maxamuud Sharmaarke Cabdi Maxamed. Marka aan warbixintiisa idinka warramo, waxa weeyaan Sharmaarke waa nin ninkanu muddo dheer xanuunsanayey. Xanuunkiisu waxa weeyaan curuuqaha iyo neerfaha. Gudaha dalka waxba lagaga qaban maayo baa la yidhi, taasoo ay sababtay dhiiggiisa oo aan xinjir lahayn. Marka dhiiggiisu aanu qodoxi muddo isma taagayo. Isaguna nin dhaqaale awooda ma aha oo uu dhakhtar ku aado dhakhtarkii debadda, ninaan awoodaynin buu noqday. Taa isaga oo awal hare u qabay ayuu jabay oo iska baarlaysoo iska yaalla ayuu mise ka jabay. Dhakhaatiirtii gobolka iyo tii gobolka Burco iyo tii Hargeysaba markii sawiradoodii iyo kuwii Burco aanu geynay, labadaba waxa ay yidhaahdeen waxba kama qaban karo, maadaama dhiiggiisu aanu xinjir lahayn. Lafahan birahan la gelinaye kabniinka ma qaadanayo oo jirhkiisa lama taabanayo mar haddaan dhiiggiisu xinjir lahayn. Markaa ninkan dhakhtar dabadeed qabadsiiya ayay nagu yidhaahdeen. Taana awood ayaanu u weynay aanu ku qabadsiino dhakhtar dabadeed. Annagu marka hore nolosheeda waxaa ku xidhnayd miyi, miyigana wixii ka dhacay dee abaaro waa la ogsoon yahay. Xaaladdii marka ay halkaa ay noqotay awooddayadii, waxaanu bulshada ka codsanaynaa inay ninkaa dhakhtar dabadeed ka caawiyaan wixii awooddooda ah. Taas ayaanu ka codsanaynaa. Sidaa daraaddeed ninkan annagu cid gaar ahaaneed oo hebel ahoo aanu u calaamadinaynaa ma jirto. Qof kasta oo muslin ah oo ninkaa ka caawin kara, awood wax u qaban karta, hadal iyo hantiba, waxaanu leenahay ha ka caawiyo. Sidaas ayaanu leenahay. Arrinkiisuna waa arrin adag. Halkaa waabtaa ayuu jiifaa. Waxaa ayaanu uga balbalaynay. Qof baa ku sadaqadaystay oo yidhi dhiga oo waabtaa yar uga sameeya, hantideedana isagu malaha dhulkan uu yaallo. Ninkaa xaalkiisu markaa waa caynkaa. Waa agoon ninkanu, ma laha aabbe, walaal aabbena ma leh.
Adduunna ma leh, isaguna itaalkiisu waa ka halkaa jiifee aad aragtaan. Marka qof kasta oo muslina waxaanu ka codsanaynaa inuu dee wixii awoodiisa ah ee uu ka caawin karo ninkaa, dhakhtar dibadeed ayuu u baahan yahay, inuu ka taakuleeyo. Lambarkiisa marka aan sheego waxa weeyaan lambarka Sharmaarke 8292. Marka aan ku celiyo waxa weeyaan 4378292. Lambarka laga heli karo marka aan sheego waa kayga Ayaanle Maxamuud weeyaane, waxa weeyaan 4305214, 4305214.
Allahi wabarakaatu. Dadka islaamka waan salaamayaa. Salaan ka bacdi, ninkan waxa weeye in badan buu jiray, 25 dhowdhow oo sanadood buu jiray. 25-kaa dhowdhowna bukaan buu ahaa baralaysa, isagoo taa qabo halkaa iska jiifa, adduun hantina aan lahayn, dhulka hantidii bili-aadanka ahee annagu reer miyi baan nahayno, sida ay noqotayna dadweyne waa ogsoon yahay. Markaa sidaa kadib iminka halkaa isagoo iska jiifa balbaladaa yuu jabay oo dhaawac baa gaadhay. Markii hore uu iska jiifayna waxaa la yidhi dhiiggiisu istaagi maayo oo Soomaaliya waxba lagaga qaban maayo. Marka waxaan codsanayaa dadka islaamkaa waxa ay ku caawin karaan inay ku caawiyaan.